فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.
Aljeeriya deganeed, diinta Islaamkay gashay, ehelkeeda way ka tageenoo Faransay ku noqdeen. Gabadhaas jiro xunaa ku dhacday, kansaraa ku dhacay. Gabadhaas jirada xun ku dhacdoo kansarka ku dhacay, diinta Islaamka may ka bixi doontaa mise diinteeday ku dhegi doontaa? Jirada miyay u dhiman doontaa mise way ka caafimaadi doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Waxaa jiri jiray faamil Faransiis ah, Algeria usoo gelin. Saa ognahay, Faransiiska Algeria gumaysan jirtay. Faransiis badanaa marka Algeria soo degay. Faamilkan oo Faransiiska Algeria soo degeen, gabadhooda ayaa muslimiinta Algeria dhex gashay. Diinta Islaamka iyo wanaageeday aragtay, waxay go'aansatay inay islaamto. Gabadhii sidii ku islaamtay, laakiin faamilkeeda arrintaas raalli kama ahayn. Way la hadleenoo ka noqoy dhaheen, diintan diin reebaadiye waaye, diin dad jaahiliin waaye, diin takhalluf waaye, ka noqo ee diintaada kusoo noqo. Gabadhii way diiday. Faamilka way iska soo guuroonay, Faransiya kusoo noqdeen. Gabadhii faamilka markay ka tageen, waxay go'aansatay marka inay nolosha Algeria la qabsato, ay muslimiinteeda dhexgasho, walaalaheed ay dhexgasho. Muslimiinta qolo walbaa la noolaan karta, waa dad raxmad badan waaye. Gabadhii, maasha Allah, wadankii la qabsatay, machaday gashay, diintii baranaysay. Gabadhii maalin maalmaha kad waxay isku aragtay xanuunay isku aragtay, aaday u xanuunsatay, xoogaho iska sugtay. Adiga markii dambe oo dhakhtaray tagtay. Dhakhtarkii markuu baaray gabadha, waxaa usoo baxday gabadhan inay qabto kansar. Kansar keliya ma ahee, final stage, meesha ugu dambeeyey inuu gaaray kansarka. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, jiradaasaa kugu dhacday, waana meeshii ugu dambeysay waay, levelkii ugu dambeeyey waaye, daawo ma lahan, hadday u badato bilooyinaa noolaanaysaa, kadibna waa dhimanaysaa. Gabadhii faamilkeeday la xiriirtay, way u sheegtay, waxay ku tiri jiradaasaa igu dhacday. Faamilkii waxay ku dhaheen, kaalay, annagaa ku daaweynayno. Gabadha tigiday goosatay, Baariisay ka dhacday. Markay meesha tagtay ay faamilkeeda arkeen, waxay dhaheen, dhibkan wuxuu kugu dhacaybo diintaa ka baxday waaye. Haddaa ratid inuu Ilaahay ku caafiyo, ka bax diinta Islaamka, Kirishtaanka kusoo noqo, waa caafimaadaysaay. Intaa keliya ma ahane, inay qaadeenay kiniisadaha ku wareejiyeen, ay dadka u sheegsheegaan, qofkii diintiisa ka baxo, diinta Islaamka galo, jiradanaa ku dhacaysay, ogaada. Waxay ogaatay marka faamilkeeda inay ugu yeereenbo inay diinta rabaan inay ka saaraan ama dadka diinta soo gali lahaa inay aga hor istaagaan. Waxay tiri, haddaanba dhimanayo aan ku dhinto waddan muslin oo muslimiinta i dhaqaayiin oo i duugayiin aan ku dhinto. Aljeeriyadeedii kusoo noqotay, rajo mala. Dhakhtarkii marka horaa loo sheegay. Habeen habeenada ka mid ahay salaadii u istaagtay. Marka way weysaysatay, salaadii u istaagtay. Waxay tiri, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa inaad jiradan iga caafisid. Ma ahan inaan nacbanahay mowdka, ma ahan inaan kula kulmo nacbanahay ama diidanahay, laakiin Ilaahayow, waxaan rabaa gaaladaas Faransiiska joogto faamilkayga ah inaysan jaanis helin, aysan dhihin qof kastoo islaamo jiradaas xunaa ku dhacaysa. Ilaahayow i caafi. Gabadha sidii salaada ugu jirtay, hal mar hurdaa u timidoo way seexatay. Gabadhii maalinta kale hurdada ka soo kacday, waxay soo kacday iyadoo xanuun dhan dareemeynin. Waxay istiri marka, xanuunkaba waxaadan u dareemeynin waxaa waaye jiradiyaa korka dhan badishay, lana kansarka immune systemka dhan u dila. Waxay istiri marka, khalaas, waxaad xanuun la dareemi laadahay jiradiyaa kaa xoog badatay oo waa dhimanaysaa. Dhimashay isu diyaarisay marka, khalaas, shahaadeeday qabsanaysay, dhimashay isu diyaarisay. Sidii u joogtay maalintii kale wax malahan. Habeenkii kale cuntay iska cuntay, wax xanuun ma dareemin, salaadeedii tukatay. Maalin labaadii markii aragtaysan xanuun dareemeynin, dhakhtarkii marka hore ku yiri waxaa qabtaa kansar final stageka, last stagekaa qabtaa ku yiri, kii ugu dambeeyaa qabtaa, waa ku dhimanaya ku yiri.
Ayay u tagtay, waxay ku tiri, "Dhakhtaro, waxaan rabaa inaad baaritaan igu celisid." Dhakhtarkii wuxuu ka qaaday baaritaan, wuu fiifiiriyey, wuxuu yidhi, "Adiga yaa ahayd?" Markaase waxay tiri, "Aniga Hiblaan ahay." Malafkeeduu soo qaaday, wuxuu yidhi, "Hibla markii noogu dambeysay waxay qabtay kansar nuucii ugu dambeeyey, adigna hadda kansar kuguma yaali. Hibla ma tihid miyaa? Run ii sheeg." "Hiblaan ahay." "Bitaaqadaada itus." ID-geedii tusta, waa Hiblo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa qabtid haba yaraatee ma jirto." Gabadhii meeshii Ilaahay ugu sujuuday. Markay Ilaahay u mahad celisay kadib, waxay go'aansatay inay aado Baariis. Dadkii dhahayeen qofkii diintiisa Kirishtanka ka baxo oo diinta Muslimka gaaro dhibkaana ku dhaca, dadkii dhahaya rabaa ay rabta inay cashir soo barto. Tigiday goosatay, meeshii ku noqotay, dadkeedii u tagtay. Waxay tiri, "Maqla, soo maadan dhehaynin jiro xunaa kugu dhacday, kama badbaadaysid, diintaasaa gashay liajligooda, sooma dhehaynin? Ogaada haddaba, Ilaahaygii diintiisa aan galay wuu i caafiyey, waana kan, waa nabad qabaa." Faamilka dhani u tagtay, kiniisadihii la geeyay halhal ugu tagtay. Gabadhii marka message-keeda iyo risaaladeeda way gudatay. Intaa kelimee dad badan oo faamilkeeda ah ayaa soo islaamay, ayaa soo raacay, ayaa la soo guuray oo Algeria yimid. Gabadha Algeria kusoo noqotay, nolol fiicanay ku nooleed. Ilaahayna wuu ugu mahad celisay inuu Ilaahay caafiyey, faamil dad badanna gacantooda oo ay kusoo islaameen. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan saa ujeedaan waa qiso faa'iide badan. Qaar ka mid aan faa'iidooyinka sheega, inta kalena idinka idin deyna insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, ogow Allah subxaanahu wa tacaala wax walba inuu awoodo, wax walbana uu samayn karo siduu asiga u rabo iyo waqtiguu rabo iyo meeshuu ku rabo uu samaynayo. Facaalun limaa yuriid. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay attawakul cala Allah, mar kasta inaa Ilaahay tala saaratid. Taas macnaheeda ma ahan wixii lagaaga baahan yahay inaad samaysid. For example, haddaa xanuunsan tihid, inaad isdaaweysid ceeb ma ah, min addiin waaye. Nebiga sal Allahu alay wasalam aa noo sheegay jiro walbo ama dhib walba Ilaahay inuu u sameeyey daawo u sameeyey. Nin ayaa nebigu u yimid oo reebaadiye, wuxuu, "Yaa Rasuulallah, geelka ma iska dayayo Ilaahay maanta la saartaa?" Rasuulku wuxuu yihi, "Maya, icqilha, geelka xir marka hore, acqilha, xir, thuma tawakal cala Allah, kadibna Ilaahay tala saaro." Faa'iidada labaad, hadduu dhib ku gaaro, gacmanka kor u taag, Ilaahay weydiiso, aayaddan xusuuso: aman yujiibu almudtara idaa dacaah. Markaa Ilaahay gacman kor ugu taagtid oo tiraahid, "Yaa Rab," tiraahid, "addoonkaaga waayo," tiraahid, Ilaahay kaa arko ikhlaas iyo dullinimo uu kaa arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ghafaar, waa Tawaab, waa Raxmaan, magacyadiisay ka mid yihiin. Hadduu dhib ku gaaro, qof kale ha uu carin inuu gacmankaaga kor u taaga inshaa Allah. Faa'iidada saddexaad, hadduu Ilaahay kaa qaado dhibku haystay, alxamdu lilah dheh, Ilaahay ugu mahad celi. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaa Ilaahay ugu mahad celisay nicmaduu ku siiyey, Ilaahay khayrka iyo wanaagga wuu kuu siyaadina. Faa'iidada afaraad, naftaada bis ha ku fikirin, muslimiinta kale ku fikir. Haddaa khayr qof kale u gudbin kartid, u gudbi si kasta oo aa ugu gudbin kartid. Xataa duruus haddaa bari kartid oo adig ku gaaray caleeshaan saa qofkaas diinta ugu soo hanuunisid ama khayrka aa u bartid, samee. Gabadhan fiiri, Ilaahay waxay weydiisatay inuu caafiyo. Umaysan weydiisan Ilaah waa kolley way dhimanaysaa, waa og tahay, laakiin waxay ka baqaysay in la yidhaaho qof kastoo islaama jiradaasaa ku dhacayso, wuuna u dhimana. Ilaahay baraday, Ilaahayna wuu siiyey. Markuu siiyeyna Ilaahay way u mahad celisay, meeshiina tagtay, gaaladii indhaha ka saartay. Faa'iidada shanaad, ha quusanin, laa tay'asuu min raxmat illaah. Dhib kastuu ku haysto, ogow inuu Ilaahay awoodo inuu kaa qaado jiro kastuu ku haysto. Wallaahi waa aragnay qolo jiro ku dhacday layidhi weligaa kama caafimaadaysid, Ilaahay uu ku caafiyey. Faa'iidada lixaad, hadduu dhib ku gaaro, khayr badan sameey. Maanta waxaan soo gelinay muxaadaro yar oo ka sheekeynayso sadaqada iyo fadligeeda.
Sadaqayso hadduu dhib ku gaaro. Sadaqada dhibaatooyin badan ayay kaa qaadaysaa. Marka hadduu dhib ku gaaro, ha quusanin, khayr badan sameey, cumra tag, sadaqayso, soom badan bixi, waxyaalo badan sameey. Faa'iidada toddobaad: waqtiyada Ilaahay la baryo ugu fiican baro, waqtigaasna Ilaahay weydiiso. Gabadhan fiiri, way weysaysatay thuluth al akhiir min alleyl, habeenkii markii la gaaray ayay Ilaahay gacmo kor ugu taagtay, ayay weydiisatay, Ilaahayna wuu siiyey. War Ilaahay hooyada iyo aabbaha wuu kaa jecel yahay. Hadduu dhib ku gaaro, gacmanka kor u taago, Ilaahay isii dheh. Waqtiyada fiifiicanna raadso, aadaanka, iqaamada dhexdeeda, sujuudda, maxaa la dhahaa, salaada farad kadib, waqtiyada thuluth alakhiir min alleyl, ilaa waqtiyada oo ducadinka la aqbada raadsa, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada sideedaad adiga waaye, tan sagaalaadne adiga waaye, tan tobanaadne adiga waaye. Haddaa kasii maanta waa qiso aad u qiimo badan. Waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed oo nin jeclaatay. Waxay ka dhacday Soomaaliya waqtiga adiga 40 sano ilaa 50 sano inta u dhexaysa ka hor waaye. Haddaba gabadhaas ninka jeclaatay halkay ku dambeyn doontaa? Miyay guursan doontaa ninka mise wax kalaa dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, waa qiso dhab u dhacday. Waxay ka dhacday waddanka hooye ayay ka dhacday. Qofkii qisadan ku dhacday ayaa ila soo xiriiray, yidhi: "Waxaan rabaa qisadeyda inaad dadka u sheegtid si aaga faa'iidaystaan." Waxaa jiri jirtay gabar wanaagsan oo ka timid caa'ilo diin leh ka timid. Waa gabar kusoo tarbiyowday diin, kusoo tarbiyowday. Meel magaalay joogtay, ninay jeclaatay. Ninkii si ula xiriirtay garan weysay. Warqaday qortoo dad kale ugu dhiibtay. Ninkii warqadii waa loo geeyey, wax jawaab umuusan soo celinin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ku aragtay asigoo meel taagan, meel dukaan camal, asoo wax ka gadanayo. Waxay ku tiri: "Warqadan kuu soo diray ma ku soo gaartay?" Wuxuu ku yidhi: "Haa, way isoo gaartay." Waxay ku tiri: "Maxay kula tahay marka inaa i guursatid, maadaama jaamacadda waxbarashada hal sano ay kuu dhiman tahay, inaa i guursatid maxaad ka qabtahay adiga?" Ninkii wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi maya. Sidii maamada ii sheegtay hadda, waxay u tiri wuu igu gacan seeray jaceylkeedii, wuxuu yidhi: "Diyaar kuuma ihi, mana ku guursanayay." Gabadhii gabar yaray ahayd, teenager ay ahayd, gurigeedii kusoo noqotay, qolkii isku xirtay, oohinay la fadhiisatay. Gabadhii hooyadeeda u timid, waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooynaysaa?" Gabadhi waxay tiri: "Waxba, waa xanuunsana." Waxun bay sheegtay. Adi gabadhii waalidkeedii uma sheegin. Gabadhii aaday u dhibsatay arrintii, way xanuunsatay. Almuhim, maalin maalmaha ka mid a waxay tiri anigoo gabdha saaxiibaadkayga la joogo ayaan arrintii u sheegay. Mid ka mid ahaa waxay ugu tiri: "Maad sixirtid?" Waxay tiri: "Waxaan ku dhahay acuudu billaah mise bismillaah, ma garana, labadaas midaan ku dhahay. Waaba dembiye, seen u sixraa waxaas? Maya, ma sixiraaye." Lan marka hore gabar diin kusoo tarbiyooday ayay ahayd. Almuhim, waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo dhar iska dhaqaya, qof warqad iisoo qoray, warqad oo jeceele, xataa ma fiirinin. Waxay tiri markaan aqriyay waa iska tuuray. Qof meel u cad, meel kale ka madow, meelay jeceshahay gabadha meela u cad. Maalin maalmaha ka mid waxay tiri iskuulaan bilaabay. Anuu iskuulka joogo, nin oo aada u qurux badan oo laf lahoo oo askari ah ayaa ijeclaaday. Markaasuu wuxuu ugu yiri, tiri: "Waa ku jeclahay." Kaaro ii keenay. Marka hore kaarka oo dadka labada jecel isu gudbiyaan hadalaa ku qoran, laakiin wuxuu igu yiri, tiri: "Waa ku jeclahay, qof wanaagsanaa tahay, inaan ku guursadaan rabaaye, maxaad ka qabtaa?" Waxay tiri warqadii waa ka qaaday, hadalkuu ii sheegay iyo jeceylkuu ii sheegay maba u jeediyey. Tiri meel kalaa ii cad, nin kalaa ii cad, wax kale uma jeedi. Ninkan waa nin akhyaar ah, waa nin cilmi leh, waa nin oo xoolo leh oo caskari waaye. Maca daalik warqaduu ii keenay, iyadoo saasa jaceylkiisuu ii sheegtay, inuu u guursanayo uu ii sheegay, maba usoo jeediyay. Tiri warqadii waa iska qaaday, meelaan iska dhigay, iskuulkeygaan iska watay. Xoogow kadib ama sanooyin kadib, waxay tiri iskuulkii anigana dhameeyey. Markii dambe waxaa isoo doontay, tiri, nin oo xooguu iga weyn, gentleman si isticmaashay kelimada isticmaashay, nin gentleman ah, maasha Allah, oo xoogu da ahaan iga weyn, laakiin nin akhyaar ayaa isoo doontay. Ninkii ayaan sidii ku aqbalay, tiri, ninkii ayaan sidii ku guursaday. Alxamdulilah, nolol fiican ayaan ku noolaa.
Waxay tiri dhulku inuu ku socdo ii diiday. Yacni qof aad jeceshiid wax loo sameeyo wax ugu fiican uu ii sameeyey, wax walbuu isiiyey, wax kastaan jeclahu isiiyey, wax kastoo maskaxdeeda ku jirto wuu isiiyey, aaduu ii qiimeeyey, aaduu ii ciseeyey. Intaa kelimahe faamilkayguu karaameeyey. Almuhim, waxay tiri waa nin uu Ilaahay iisoo diray. Alxamdulilah, ninkii aan isqabnay, wax badan isqabnay, ninkii ayaa haddana caruur badan u dhalay, alxamdulilah. Haddana waxay tiri alxamdulilah, qof waxaan ahay marwo oo caruur badan Ilaahay iga siiyey oo aada u qiimo badan. Caruurteyda qaaraa caruur leh ayeeyay tahay hadda, qaaraa jaamacad dhigto, qaaraa dugsi sare dhigto. Alxamdulilah, nolol fiicanaan ku noolahay tiri. Ninkiina alxamdulilah, ninkii koowaad aan jeclaaday ninka fiican uu Ilaahay ugu bedelay oo i qiimeeyo, caruur fiicanna Ilaahay iga siiyey. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan faa'iidooyin badanaa ku jirto. Intaan tii idin sheeg, waxaan rabaa inaan sheego gabadha Soomaaliyeed ama hadda maamada ayeeyada noqotay, Ilaahay xifdiyo. Markaan weydiiyey qisadaada inaan dadka u sheego maxaa faa'iido ugu jirtay ka faa'iidaysanayeen, waxyaalahay igu tiri ayaan idin sheegaa qaar ka mid ah, inta kalena waa idin sheega, inta kalena idinka soo qoray insha Allah. Faa'iidada koobaad oo maamada ii sheegtay rabto inay dadka ka faa'iidaystaan waxaa waay, waxay tiri haddaa qof jeclaatid uu ku jeclaan waayey ama aad uu ku fiirin waayey, Ilaahay tala saaro, gacmanka kor u taag. Waxay tiri markay arrinta iigu dhacday waxaan sameeyey gacmankan kor u taagay, Ilaahay waxaan weydiistay inuu qalbigayga ka bixiyo. Alxamdulilah, waxay tiri ninkii sidii ayuu qalbigayga aaga baxay. Marka faa'iidada koobaaday rabtay inay idinla wadaagto waxaa waaye, haddaa qof aragtid jeclaatid, aragtid inuusan ku jecleen, Ilaahay gacmanka kor u taagoo weydiiso. Waxaa tidhaahaa Ilaahayow, qofkan iima soo jeedee, qalbigayga ka saar. Faa'iidada labaad, haddaa dhib dareentid dembi ha sii gelin. Hadda maamadan fiiri, waxaa lagu yidhi sixir. Hadday sixri lahayd maxaa ku dhici lahaa? Iyada nolol fiican kuma noolaan lahayn, ninkiina nolol fiican kuma noolaan lahayn, dullinimo iyo dhib, iyadana dembi unbay geli lahayd. Laakiin qof cilmi leh waxay caqli leh, even though cumri ahaan way yareed, dhowr iyo toban jireedsay ii sheegtay, maca dalik way diiday. Waxay tiri acuudu billah mis bismillah, labadaas midaan dhahayay tiri, ma sixiraayo, sixirka waa xaraam. Marka meeshan waxaan rabaa inaan aaga diro risaalo ama message dadka sixraaya ama taagaya: Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Wallaahi wuxuu Ilaahay kuu qoray ka badan ma helaysid. Qofkiina waa cadaabaysaa, adigana waa iscadaabaysaa, aakharatan kuugu dambaysane way kasii darantay. Bal sixirka, qofka saaxirka, culummada waxay dhaheen waaba gaalbo oo diinba ma haysto qofka saaxirka markuu yahay, sixroola markuu yahay. Sidaa darteed haddaa wax waysid sixir ha kaashanin. Sixirka in la kaashado waa xaraam, waana gaalnimo waaye. Ilaahay weydiiso sidii maamadan samaysay. Markuu ku adkaaday gacmankii kor u taagto, wuxuu tiri yaa Rab, Ilaahay oo dhiba haysta, dhibkan iga qaad. Faa'iidada saddexaad waxay aada u khusaysaa dhalinyarta. Waxaa arkaysaa wiilaa gabar jeclaanaya, gabadhiina uma soo jeedo. Hadday kuu soo jeedin boqol kalaa ku jeclaa, faraha ka qaad. Sidoo kale gabadha ninay jeclaanaysaa, ninkii ama telefoonka ma qabanayo ama uma soo jawaabayo ama maba usoo jeedo. Hadduusan ku rabin faraha ka qaad. Qof kalaa ku jecel, qof kalaa ku rabo, qofkuu Ilaahay kuu qorayne waa guursanaysaa. Reer galbeedka waxay ku maahmaahaan "One man's trash is another man's treasure." Qof waxaa laga yaaba wax inuu qashin u arko uu tuuro ama uusan rabin, laakiin ninaa wuxuu arko wax qiimo lahoo dahab u arko. Faa'iidada afaraad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ictiqaadsanaatid, yaqiin u haysatid, qofkuu Ilaahay kuu qoray maahina qof kale ma helaysid. Wuxuu Ilaahay kuu qoray maahina wax kale ma helaysid. Sidaa darteed markaa wax raadinaysid ama qof ama waxba raadinaysid, labada dhinacbo waddada saxdoo xalaasha ah ku raadi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, ittaquu Allah wa ajmiluu bitalab." Dadow, Ilaahay ka baqa, waddadaa wax ku raadinaysaane wanaajiya. Fa ina axadakum, qofkiina ma dhimanayo ilaa uu qaata wixii loogu talagalay. Haddana Nebiga sala Allahu calay wasalam wuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi: "Ittaquu Allaha wa ajmiluu bitalab, khuduu maa xal wadacuu maa xarum." Ilaahay ka boqoo, waddadaa wax ku raadinaysaan wanaajiya.
Waxa xalaalkana qaata, waxa xaraamkana iska ilaaliya. Faa'iidada shanaad oo ugu muhiimsan, ikhtilaadka iska ilaali. Dhibka badi waxaa keena waxaa waaye nimankan iyo naagahan isku dhex jiro. Naagaa nin dheheeda ku dhacaya, way ka helaysaa, ma oga ninkaa naag muu qabaayo, ma u soo jeedayo, ma usii jeeda miya, ma oga. Nina naag ishiisa ku dhacaysa, ma oga naagtaa ma la qabaayo mise lama qabo, wuu iska jeclaanaa, ma rabto. Waxaas dhan ikhtilaadkaa keenay. Ikhtilaadka iyo isdhexgalkaane iska ilaaliya. Khayr Allah idiin siiya. Qiso yaroo qusul badanaa rabaa inaa idiin sheegay. Yaraan isla shaqaynayni, meelaan ka shaqaynayni, gabar meesha noogu timaaduu jeclaaday. Gabadhii rabay inuu la hadlo. Marka maalintii dambe gabadhii wuxuu bilaabay marka inuu la hadlo iyadana. Subxaana Allah, waa wax umaysan sheegin. Telefoonkiisii wuu siiyey, way siisay. Maalin maalmaha kamid marka cunugeedii hore usoo kaxaysatay. Markuu yimid rabay inuu la hadlo, waxay tiri, "Hooyo, cunuga alaabtii soo qabo." Cunuga hee hooyuu yiri. Ninkii hal mar nuu jiido, wejigiis isbedelay. Marka iyadana see wax samaysay waa qalad. Marka hore inay u sheegtay aheedo oo tiraah, "Niyo waa lii qabaa, hooya faraha ka qaad." Asigan intuu telefoonka qaadan inuu weydiiyey ahayd. Marka taasoo kale ayaa lagu dhicin. Qofka intaadan tilaaba qaadin ama naftaada aadan siinin, iska hubi. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, wad intaa wadi kartid soo qor. Khayr Allah ku siiya, adigaa lagaa rabaay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar yar oo aada u qurxan, wax barato, jaamacad dhigato, aabbaheed lacag leeyahay, qof walba jeclaa lahaa inuu guursado. Laakiin gabadhii mustaqbalkeeda waxaa lagu burburiyey sixir. Haddaba gabadhaas sidee loo sixray? Yaa sixray? Halkayna ku dambeyn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta saa aragteen waxaa loo batay eeyaa loo batay. YouTube-ka 224 qofood ayaa soo vote garaysay, 107 waxay noqdeen eeyay noqdeen. Facebooka 434 aa soo vote garaysay, 218 waxay noqdeen ayay noqdeen. Instagram-ka waxaa soo vote garaysay 80, C u bateen, laakiin markii laisku daray ayaa number one noqday. Sidaa darteed maanta qisadeena waxaa loo batay ayaa loo batay oo ahayd gabar qurxan la sixray, mustaqbalkeeda sixir baabi'iyey. Gabadhaas halkay ku dambeyn doontaa? Waxaa jiri jiray nin Ilaahay xoolo badan siiyey, laakiin hal gabar keliya unbuu adduunka ka lahaa. Gabadhiisa wax walba waxay jeceshaa wuu u sameyn jiray. Iskuulka markay dhammaysay, jaamacaddii tii ugu fiicneed ayuu geeyey. Gabadhii jaamacadday dhigan jirtay, maasha Allah, qof aada u dadaalay ahayd, asxaab wanaagsanne way lahayd. Gabadha aabbaheed nin fiicanuu iska ahaa, waxaa u shaqayn jiray nin dhalinyara u shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ahuu marka guriga keenay, alaabuu lasoo qaaday. Guriga markuu soo galay marka wuxuu yidhi, "Kaale nala qadeey." Almuhim, ninkii guriga siduu ku qadeeyey uu la qadeeyey, ninkii wuxuu arkay ninkuu u shaqeeyay gabadhiisu aada u qurxan uu arkay gabadhii, laakiin wuxuu ka baqday hadduu doono in loo diido. Wuu fikir, wuxuu yidhi, "Faqiiraan ahay, nin mutacalim ma ihi, gabadhan haddaan doonta liima siinaye, maxaan sameeyaa?" Ninkii dhallinyarada shaydaana madaxa aga ciyaaray. Wuxuu yidhi, "Gabadhan kulleyba laguma siinayo, saaniin u qurxantaiyo kaa fakanin, maxaa samaynaysaa? Taag marka sixir u sameey." Dad sixirooluu raadsaday. Nin wuxuu helay, almuhim sixirooluu helay. Ninkii u tegey, ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay gabadha waxay leedahay ayi wax ama tin ama waxay leedahay u baahanahay." Almuhim, nin dhalinyaro oo aabbaha la shaqeeya oo maalin maalmaha kamid uu guriga uu raacay, gabadha waxay leedahay almuhim soo helay. Gabadhii waxeed ninkii u keenay. Ninkii oo shaydaanka ahaa, ibliiska ahaa, saaxirka ahaa, gabadhii ayuu sixir ku qabtay. Gabadhii miskiinta jiraa kusoo booday, waxay isku aragtay daal, oon badan, socod ma socon karto. Aabbaheeday u sheegtay, aabbaheeda dhakhtar u geeyey, daawooyinaa loo soo qorqoray, waa taqaanaa xanuun baabi'iyo waxaasaa loo soo qoray, wax stresska. Almuhim, gabadhi sidii kusii socotay, dhakhtar kalea la geeyey. Wuxuu yidhi, maybe jaamacadday dhigata, waxbarashadaa ka xoog baad, aaday u mudaakaraysaa, fasaxa qaadato. Almuhim, miskiinta gabar sixran waaye.
Aabbihii wuu ku daalay, dhakhtar kastuu geeyey, wax faa'iido ma lahan. Gabadhiisii xanuunku u haayey, u haayey, u haayey, waxay ku soo aroortay, ay ku soo aruurtay gurigii inay ka bixi weyso. Gabadhii miskiinta marka sariirtay kusoo aroortay, sariirtay kusoo aruurtay, yacni sariirtay ka kici weysay, khalaas waaye, quruxdeeda waa baxday, shakligeeda waa isbedelay, nuuc kaley noqotay. Ninkii dhalinyarada marka wuxuu ka war wuu ogaay, mogtahay, wuxuu adabaheeda u tagay, wuxuu yidhi: "Gabadha aniga waxaa umalaynaya gabadhaada inay sixran tahay. Aniga waxaan aqaanaa adkaar iyo dadka waxaas lagu aqriya aqaanay, gabadhaada anigaa daaweyn karo." Aabihii wuxuu yidhi: "Khayr Allah ku siiya, haddaad daaweyn kartid soo bax." Ninkaana buugaha kuba sii gataybo oo sixirka iyo waxaa sii adkaynayo. Wixii soo aqristay, warqaduu soo qorqoray, meeshuu rabay inuu wax ku sameeyo wuu sii adkeynaya, sixirka unbuu kusii adkeynaya. Almuhim, gabadhii xanuunkii waa kusii darsamay oo waa sii xanuunsatay, xataa timaheeda qaar ka mid ahaa bilaabeen inay daataan. Gabadhii almuhim sariirtay kusoo aruurtay oo khalaas waxay noqotay gabar laga quusto. Subxaan Allah, gabadha asxaabteeda mid ka mid ayaa maqashay gabadha saaxiibtaa waa xanuunsantahay. Way soo ziyaaratay gabadhii, waxay aragtay nuuc kale tay taqaanayba ma ahan. "War heblaaya, maxaa kugu dhacay? Maba hadli karta, ma garanaye." Way fiirisay, gabar diin taqaanay ahayd, adkaaray ku aqrisay. Adkaar markii ku aqrisay, gabadha waxay dareentay xoogoo marka inay jarjarayso. Gabadha waxay tiri: "Ama il waaye ama sixir waaye." Adkaartii ku aqrisay, ii sheegay tiri, "Maxaa lagugu sameeyey? Ma garanayay. Qofaa qur-aan igu aqriyo, warqadanuu ii dhiibay." Warqadiiba kala furtay, warqadii sixir waayabo, hadal nuuc nuuc kalaa ku qoran. Gabadhii marka oo waxay tiri: "Waxaan umaleynaya ninkan inuu ku sixir waaya umalaynaya, aabbaha ii ballami." Aabbihiyaa yimid, waxay ku tiri: "Waxaan umalaynaya adeerow ninkan gabadhaada inuu sixrooyaan u malaynaa. 3 maalmood isii, qur-aanan ku aqrina, ninkaana waxaan rabaa inaad dabageshid." Aabi wuxuu yidhi: "Khayr Allah ku sii waayahay." Gabadhii marka saaxiibteeda maalin walba saacooyinay la joogta, Suurat Albaqaray ku dhamaynaysaa, Suurat Albaqaray ku dhamaynaysa, adkaartii saxiixaday ku aqrisay. Gabadha alxamdulilah waa soo fiicfiicnaanayso, cuntay bilowda inay cunto, inay soo fariisato, way soo fiicnaanaysaa, alxamdulillah. Marka gabadhi waxaa u caddaatay gabadhan inay sixir tahay. Marka aabihii waxay tiri: "Waxaa umaleynaya inuu sixir yahay ninkaas, waxaan rabaa in la dabagalo." Aabii wuxuu yidhi: "Anigu halay." Ninkiyaa la dabagalay. Ninkii waxaa la arkay oo odaygii ku noqnoqonayo. Aabbihii markuu arkay wiilka inuu meesha galgalaayo, duquu waraystay. Duqan muxuu? Duqan sixroola waay. Aabbihii marka sheekada oo caddaatay, dhalinyaruu soo kaxaystay, buliisuu soo kaxaystay, meeshuu keenay. Duqii waa la hadiday. Duqii wuu sheegay ninka inuu tin keenay, uu gabadha asiga sixray. Wixiyaa laga qaaday. Gabadhii saaxiibteeda wanaagsadeynaa loo geeyey. Gabadhiyaa qur-aanku aqrisay, alxamdulilah. Gabadha sidii ku caafimaaday, sidii ku kacday. Waxay bilowday marka inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto. Markeeda hore waxay jaamacadda bisay ku dadaali jirtay, dhinaca diinta xoogga saas ma saari jirin. Waxay bilowday salaada, Ilaahay sujuud u tukatay. Waxay maalintaas ka bilowday marka waxay bilowday adkaarteeda inaysan ka tegin subax iyo habeenbo. Wiilkii mujrimka ahaane sixir kaliya kuma ekiisanine, odayga khasnadiisa inuu galo lacag kasii dhacay. Odaygana wuu fiirsanaya, waxaan wax ka ogeen uu iska dhigay. Hal maraa la qabtay, sixirkii iyo tuuganimadiiaa lagu qabtay, asigana jeeluu galay. Waljazaau min jinsi alcamal. Qofka mujrimka ah meeshaasaa u dambeynayso. Hadduu adduun abaalkiisa ku heli waaye, aakharuu ku heli doonaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan qisa aada u faa'iido badan waay, bidaat zamankan aan ku jirno. Cadowgiyaa batay. Wallaahi dad badan waxaa arkaysa la taagay ama la sixray. Hadda ka horan dad kale waa idiin sheegay, dad badan kula soo xiriira. Qaar waxaa laga yaaba inay shaki iska tahay, qaarna ay run tahay, qaar runna annagaa aragnay, warqada qaarkooda inoola keenay. Sidaa darteed waxaan rabnaa qisadan faa'iidadeeda inaan idiinla wadaago, idinkane qaarka kala soo qortaan. Baaraka Allah fiikum. Faa'iidada koowaad, caruurta ha lagu dadaalo, si fiican ha loogu dadaalo, jaamacatan oogu fiican ha la geeyo, laakiin hal wax ha la ilaaliyo: caruurta ruuxooda ha la dhiso, diinta ha la baro, adkaarta ha la baro, ha loo sheego diinta Islaamka iyo wanaageeda, ha la baro xisniga waxay isku ilaaliyaan ha la baro. Gabadhan fiiri, aabaheed jaamacadaha ugu fiifiican uu geeyey, laakiin dhinaca diinta xoogga muusan saarin, dhinacaasuu qalad ku lahaa. Waalidiinta, caruurtaada inaa wax bartid waa good, waa perfect waaye. Bar caruurtaada, caruurtan ugu fiican ha noqdaan, laakiin waxaa ugu weynaa baraysid waxaa waaye diinta Islaamka bar.
Wanaageeda bar, caqiidada bar, waxay isku ilaali lahaayeen iyo isku Xirsi xiri lahaayeen bar. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada labaad, asxaab wanaagsan samayso. Gabadhan yaas dhinaca diinta si fiican ugumaysa fiicna, laakiin sideeda kale gabar akhlaaq le ahayd, asxaabteeda asxaab wanaagsanay ahaayeen. Gabadhan markay maqashay saaxiibteedii u timid, way fiirisay. Markii uu Ilaahay badbaadiyeni, fiiri, Ilaahay u sujuudiy. Macnaheeda waxa gabar qalbigeeda wanaagsanay ahayd, laakiin diin maysan aqoonin. Faa'iidada saddexaad, adkaartaada ku dadaal, isxir sixir. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: qofkii saddex mar qul huwa la subxii aqristo iyo saddex qul cuudu birabbi lfalaq iyo saddex qul cuudu birabbi nnaas, maalintaas wax walba waa laga ilaalinaa. Habeenkiina sidoo kale, guriga qofka markuu ka baxaayo hadduu adkaarta aqristo, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, wax walba waa laga kaafinaa. Qofka habeenkii markuu seexanayo hadduu aayatil kursi aqrinayo, shaydaanka waa laga ilaalinaa. Qofka habeenkii markuu seexanayo labada aaya ugu dambeeya suurat Albaqra aqriyo, wax walba waa laga ilaalinaa. Fiiri inta waxaan haysano. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay isxirsi xir. Qof kale ha ka sugin inuu ku Xirsi xiro, adiga Xirsi xirkaaga ku dadaal. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad, haddaa wax rabtid weyga saxda ku doono. Wiilkan mujrimka ah fiiri, gabadhanoo mustaqbalkeeda baabi'i lahaa ama xooguu ku qaadan lahaa, waxaasoo kale ma fiicna. Wax haddaa rabtid waddada saxda u soo mar. Albaabka guriga albaabka laga soo galaa, dariishad lagama soo galo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray maahina wax kalena ma helaysid. Siduu Nebiga sal ly slam noo sheegay, ajmiluu bitalab. War waddadaa wax ku raadsanaysaan wanaajiya, qofkiina waxaan Ilaah ugu qoray waxaan ahayn ma helaayo. Marka wax haddaa rabtid waddada saxda soo mar. Gabaraa rabtay, aabaheed ka soo doono, waa lagu diiday, kumanaan kalaa jooga, maxaa ku falaysaa? Sixir iyo waxaas ilaali. Gabadha ninkaada wuu ku dhibay, Ilaahay wax kaluu kugu bedelaa, ha sixrin, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad, dhakhtar inaa aadid ceeb ma ahan oo wax wanaagsan waaye, waa la aadaa, laakiin mar kasta ha hilmaamin Qur-aanka inaa isku daaweysid, ducooyinka inaa isku daaweysid. Rasuul sal lay slam ducooyinuu isku daaweyn jiray. Gacantiinuu madaxa saara, bismi illah, bismi illah, bismi illah, acuudu billahi waqudratii min shari ma ajidu xaadir, ama bismi illahi urqiika min kulli daan yudiik, allahuma rab. Ducooyinkaas isku daaweey, Qur-aanka isku daaweey, adkaarta isku daaweey. Dhakhtarta kadaa rabtid ceeb maahan, laakiin ha hilmaamin Qur-aankanoo shifaa ah, caafimaadka ah, inaa isku daaweysid insha Allah. Faa'iidada lixaad, qofka gurigaaga soo galaha iska fiiri. Taas macnaheeda ma ahan inaa shaki badantiid ama albaabkaaga dad walba aa ka xirta ama qaraabada aa goysid, ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaa xadar yeelatid. Qofka gurigaaga soo galaya, bidaat faamilkaaga usoo galaya, iska fiiri. Ninkan dhalinyarada hadduu guriga soo galaya xataa waxayd gabadha inuu ka ilaaliya ama ay ka xijaabato. Laakiin qaladku aabbaa sameeye waxaa waa soo gal uu yidhi, guriga soo gal, soo qaday, macnaheed inay isla qadayen xataa waa laga yaabaa, ama inuu arkaa laga yaaba, meeshun buu ku arkay. Sidaa darteed gurigaaga qofka soo galaya iska ilaali, wadada saxdana ha soo maro. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada toddobaad, sideedaad iyo tan sagaalaad, tan 10aad. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo la yidhi wuu dhimanaa, laakiin wiilkaasu wuu badbaaday. Intaa keliya ma ahane, wuxuu noqday nin Sheekh weyn oo intaasoo kun gacantiisa kusoo islaamtay. Haddaba wiilkaas yuu yahay, siduuna ku badbaaday, yaana sabab u ahaa inuu badbaado?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay siyaa loo batay oo ahayd wiil la yiri wuu dhimanaa, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Intaa keliya ma ahane, daaci weyn noqday, intaasoo kun gacantiisa kusoo islaameen. Qisadan waxaa ka sheekeynayo ninkii arrintan sameeyey ayaa ka sheekeynayo. Waa nin daaci ah, dhakhtar ah, Kuwaiti ah, waa la wada yaqaanaa saa u malaynaya. Doctor Cabdiraxmaan Asamiit ayaa la yidhaahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariiso ninkaas. Maraan ka sheekeyn doonaa qisadiisi gooni aga sheekeyn doonaa. Ninkaas wuxuu Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey malaayiin ayuu kusoo islaamiyey. Ninkaas ayaa qisada noo sheegaya. Marka Doctor Cabdallah Sameyd raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah Anuu joogo tuulo tuulooyin ka mid Afrikada dhexda ku jirto ka mid ah ayaan waxaan arkay, yidhi, maamo cunug yar wadato oo nin hortaagan, ninkiina ay la hadlayso, ninkiina uu hadlayo. Ma fahmoyo waxay sheegoyin, uu dhahay, laakiin waxaan dareemay gabadhan in wax loo qabta inay rabto, ninkaana uu diidan yahay inuu qabto. Waxaan arkay marka maamadii ilmeyneysaan arkay. Aniga meeshaan taagana ma fahmuu yiri waxay sheegayeen, meeshaan iska taagnaa. Wax yar kadib markii maamadii kasoo quusatay, ninkii dhakhtarkiisaan usoo fiirisay. Wuxuu yidhi, waxaan dareemay inay rabto inaan caawiyo ayaan dareemay. Wuxuu yidhi, way ila hadashay, hadalkeeda ma fahmayey. Nin mutarjim ayaan u yeeray, kaalayaan ku dhahay, waxay sheegaysaa ii fasir. Wuxuu ku tiri marka, cunugan yar ayaan rabaa in lii qaado oo meeshan xadaanada, meesha caruurta agoonta lagu ilaaliyo lii geliyo ayaan u baahanahay, ninkaana waa idiidoyaa. Ninkiiaan u imid, markaasaan dhahay yiri, maxaa ugu diideysaa? Wuxuu yidhi, yaa Doctor Cabdallah, cunugan waxaa la yihi dhakhaatiirta waxay isku raaceen cunugan bil ama bilooyin inuu noolaanayo, uu dhimanayo. Sidaa darteed ma rabi inaan waqti ku dhumiyo, meeshiina waa buuxdaa. Ninkii markuu saas igu yiri, waayahay aan ku dhahay. Ninkii mutarjimkan usoo jeestay, waxaan ku dhahay, maamadan weydiiyey, cunugan hadday iida haysanaysa meeqaa maalintii ku filan? Markaasay lacag sheegtay. Doctoorka wuxuu yidhi, lacagtii markaan arkay, hal Coca Cola oo waddankayga aan ku gato ayaa ka qaalisan, yiri, cunugan maanta dhan wax kafaala qaadayso. Markaasaan waxaan dhahay, uu yidhi, hal sano lacagteeda waa kane. Hadda kadib haddaa wax u baahatidne, ninkan uu imaam. Ninkiiaan warqad ugu qoray, maalin kastee naagtaan kuu timaado sii waxeeda. Almuhim, naagtii lacagta sidii u qaadatay, way faraxday. Ninkiina warqadda waa u dhiibay oo markii u baahata si ay ugu soo noqoto. Wuxuu yidhi, sanooyin kadib anoo xafiis iska fadhiyo ayaa waxaa ii soo gashay maamo soo gashay oo cunug wadato 12 jir ah. Markaasi waxay igu tiri, uu yidhi, cunugayga waxaan rabaa inuu noqdo daaci, inuu noqdo sidaadoo kalean rabaa inaan noqdo, waa kane. Markaasaan waxaan ku dhahay, okay, maasha Allah, laakiin meel kale maxaa u giweyso, maxaa aniga iigu keentay? Meel kale laga qoraa jirta. Cunugeeday fiirisay, cunug yaroo aada u qurxan oo 12 jir ah oo luqa alcarabiya xataa yaqaano, si fiican fusxada ku hadlaayo ayaa ila hadlay. Salaamu calaykum, hooyadii waxay ii sheegtay qisadaada, way iiga sheekaysay inaa adi i kafaala qaaday, aadaan kuugu faraxsanahay, jazaaka Allahu khayran. Anigana waxaan rabaa sidaadoo kale inaan noqdo daaci, aan noqdo caalim aan noqdo ayaan rabaa. Waxaan rabaa arrintaasne inaa iga caawisid. Kadib maamadii sheekhii ayay waxay weydiisay, cunugan yar ma taqaanaay? Sheekhii marka ma yaqaano, intaasoo malaayiin qof wado maalintii la tacaamula. Markaasay qisadii aga sheekaysay, ma xasuusatay hadda ka hor gabar nin la hortaagneed oo la soo racdeeyey oo adiga lacagta sanaa siisay kadib? Markaasuu yidhi, markaasaan xasuustay cunugii layidhi waa dhimana. Cunugii markaan arkuu dhahay oo saa noqday, farxad wuxuu yidhi ilinaa iga timid, waa suuxay xataa huu yidhi. Sheekhii aad iyo aada ugu farxay, cunug yaroo luqa alcarabiyana yaqaano, luqada waddankuu joogana si fiican u yaqaano, ka dhiman tahay diinta inuu soo barto. Sheekhii wuu farxay, wuxuu yidhi, intii horeba waa soo kafaala qaaday, intaan oo u dhammaystira. Sheekhii cunug wuxuu u diray jaamaca islaamiya weyn u diray, warqaduu u qoray. Cunugii jaamacadii u aaday, wuu soo dhameeyey, wuu soo noqday. Meeshii wuxuu yidhi, waxaan u baahanaa daaci inaan noqdo. Cunug yaroo xalaal lagu soo tarbiyeeyey waaye. Wuxuu yidhi, sheekhow, lacag ma rabi, waxaan cuno iyo waxaan cabiyo meelaan seexda bisaan u baahanahay, anna daaciyaan noqonaa. Sheekhi sidii ayuu ninkii cunugii ugu dhiibay, meel ugu dhiibay. Ninkii gacantiisa waxaa kusoo islaamtay kumanaan kale ayaa kusoo islaamtay. Allahu akbar. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qisa aada iyo aada u qiimo badan wallaahi, oo aada u faa'iido badan, bidaat dadka waqtigan jooga annaga aadaynu anfacaysay. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaan sheega, adigana inta kale soo qor, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koowaad, qof walboo annaga naga mid eh waxaa saaran waajib oo diintan ka saaran, loo baahan yahay dadka kale inuu gaarsiiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, balliguu cannii walow aaya, war iga gaarsiiya hal aayaba Allaha ka dhiga. Culammada markay xadiidkan fasirayeen waxay dhaheen, balliquu waa amar, yaa ku amrooya? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cannii waa tashriif, nebigaa ku sharfooya, wuxuu ku leeyahy risaalo oo anigoo Nebi Maxamed kuu dhiibay qaad, walow aayah.
Aayaba Allaha ka dhiga, waa takhfiif, waa amar Nebiga ku amray, waa sharaf aa helaysid, culeys badanna laguma saarin. Aayaddaa taqaanid dadka gaarsii. Taas macnaheeda ma aha wax kastaa taqaanid iyo waxaadan aqoodan inaad ka hadlaysid ama aad qasanaysid. Intaa taqaanid dadka gaarsii, intaa taqaanid dadka bar, adab iyo akhlaaq iyo xikmana isticmaal markaa dadka wax baraysid. Faa'iidada labaad, xooluhuu Ilaahay ku siiyey, $1ba Allaha ka dhigee, Ilaahay dartiisa u niyeyso, Ilaahay dartiisa u bixi. Dadka ku takhasusay dhaqaalaha waxay dhahaan qofka hadduu rabo nolol fiican inuu ku noolaado, intuu yaryahay maalin walba $1 meel ha dhigto, markuu weynaado nolol fiican uu ku noolaanaa. Anigana waxaan ku dhahaa, haddaa aakharadaa rabtid inay ku wanaagsanaato, lacagta kusoo gasho bishii kusoo gasho 10% Allaha ka dhigee, Ilaahay dartiisa camal ah ku sameey, Ilaahay dartiisa u baxso. Faa'iidada saddexaad, intaa nooshihid adduunka wax ka tag, dac basmatak, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Wax qabo, ummaddan u qabo, dugsi fur, machad fur, dadka wax bar. Haddaadan aqoonin, culummada hadalkooda sii gudbi, muxaadara sii gudbi, dadka isugu yeer, khayrka isugu yeer. Haddaadan awoodin, Ilaahay xoolo ku siiyey, meel agoonta fur oo ku tarbiyeysid. Cunug meeshaas aa ku tarbiyeysid waxaa laga yaabaa inuu noqdo ninkii beri adduunka bedeli lahaa, ajirkiisa aa heshid. Xoolo hadduu Ilaahay ku sii samee. Haddaadan xoolo haysan, caqligii uu Ilaahay ku siiyey dadka xoolaha leh iyo cilmiga leh inaa u tagtid, barnaamijkaasaan rabaaye haligala shaqeeya dheh, khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada afaraad, dadka diinta Islaamka aan gaarsiino. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Cali la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan", inuu Ilaahay adiga dartaa hal qof kusoo hanuuniyo ayaa kaaga fiican, khayrun laka min xumri nacam. Adduunkan geelkan iyo lo-dan iyo waxaan dhan asaa kaaga qiimo badan. Idan weli ma ka fikirtay inaa Ilaahay dartiisa dad ugu yeertid, diintan inaad dadka bartid, dadka inaa akhlaaqda wanaagsan bartid? Weli ma ka fikirtay? Hadday haa tahayne, ku degdegoo samey. Haddaa wadidne, sii wad, khayr Allaha kusii, dad kale sii training garee. Haddaadan weli ku fikirinne, ku fikir. Hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa laga yaabaa inaad janno ku gashid. Faa'iidada shanaad, acmaasha way kala khayr badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Sadaqooyinkana way kala khayr badan yihiin oo way kala fadli badan yihiin. Meesha lagu bixinayo ama meesha lagu sameynayana way kala khayr badan yihiin ama way kala fadli badan yihiin. Xoolo markaa bixinaysid, waxaa fiirisaa meel oo aad laaga baahan yahay. Sadaqa markaa bixinaysid, sadaqa hal maalin kuu soconaysa iyo sadaqa jaariya kala fiirso. Sadaqa jaariya markasta baxso. Cunug yaroo agoon haddaa kafaala qaadid, mataqaanaa qofkaas ilaa uu ka dhinto camal kastuu sameeyo, ajir kastuu sameeyo waa la leedahay. Salaad kastuu tukado waa la leedahay. Kitaab hadduu qoro ajirkiisa waa la helaysaa. Idan camalkaaga iyo sadaqadaadana meel fiican iyo waqti fiican u fiirso. Sidii businesskaaga ugu fikiraysid, aakhiradaadana ugu fikir. Faa'iidada lixaad, kun raxiiman, qof naxariis leh noqo. Qofaa aragtay wax u baahan, caawi. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofkii beri adduunka bedeli lahaa. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam asagoo nagu boorinaya raxmadda wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisanin looma naxariisanayo. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi l ardi", u naxariista dadka adduunka joogo, "yarxamkum man fi samaa", Ilaaha idiin naxariisanaya. Idan qof naxariis leh noqo. Qofaa aragtay wax u baahan, cunug agoonaa aragtay, qof waxaa aragtay tuugsanaya aragtay, qof caawinaadaada u baahanaa aragtay, ha ka bakhiilin. Haddaa awoodid, garab istaag. Ilaahayna adina wuu ku garab istaagay adduun iyo aakharaba. Faa'iidada toddobaad iyo faa'iidada sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad. Khayr Allah ku sii, adigaa lagaa rabaa. Soo qor, bakhiil ha noqonin. Waxaa laga yaabaa dad kale inay kasii faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisaan idin jeclahay. Waxaa idinka codsanaa faa'iidooyinka inaad ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.